Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Caweyska Washington. Toddobaadkan barnaamijka caweyska guud ahaan waxaa marti ku ah fanaanka Cabdi Baadil oo toddobaadkii hore aad ku dhegaysateen isla barnaamijkan. Caawana waxaad ku maqli doontaan qeyb kale oo xiise leh oo ku saabsan fanka iyo waayihiisii nololeed ee fanaanka Cabdi Baadil.
Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa maanara. Uurhooya may gelin, ifkana kumanarag, weli lama ammaanin abbaayo.
Fanaanka waxaa khadka taleefonka ee wadanka Jarmalka ku wareysatay wariyaheenna Sahra Cabdi Axmed. Mar kale ayaan idiin kala dhexbaxaya Sahra Cabdi Axmed iyo fanaanka Cabdi Baadil.
Waa hagaag. Fanaan Cabdi Baadil, waxaa jirta in Soomaaliya markii dadka dib maskaxdooda ay u qaadaan ay jiraan ruwaayado aan ka go'in maanka dadka oo la yiraahdo hees heblaaye waxaan ku xasuustaa ama fanaan hebel waxaan ku xasuustaa ruwaayadii heblaaye ahayd oo sidaas iyo sidaas ahayd, oo qofkii toddobaatameeyadii daawada ruwaayadaas uu hadda si rasmiya kaaga sheekeyn kara ayadoo dhan. Horta bal ruwaayadaha aan ku weydiiye, meeqa ruwaayadood ayaad ka qayb gasha adigu?
Anigu ruwaayadaha aan ka qayb galay waxa weeye ruwaayadtii iigu horreysay waataan hore kaaga sheegay, aniga Qad Jiiraan gabadhii ugu horreyso aan la heesay ahayd, Beledweynaan ka dhignay. Riwaayaddaas waxaa la dhihi jiray Saalax iyo Jacayl. Marka waa tii heestan Amran aragaaga oo qura ay ku jirtay. Riwaayaddaas waxaa ii xigtay markaan Hoblada Waaberi kusoo biiray riwaayad kaleoo la dhihi jiray uu sameeyey Barre Maxamed Fiidow, marka Ka Joog Adiga Maahe, qaybteedii labaad ayaan macnihii anna ka qayb qaatay. Laxmadana aniga Barraa wada sameynay. Kadib haddana marka Shan Qarni iyo Shiyaa la dhihi jiray. Marka waa 200 sano ka hor dadku siday ahaayeen, waxay xiran jireen, say u dhaqmi jireen, say u hadli jireen. Kadibna markii dambe isa soo bedeleen dharkii cadcaddaa iyo labadii go' iyo timihii mataqaanaa qoryaha lagu feeri jiray qaabkay ahaayeen. Kadibna macuursadii ay bilowdeen, kadibna labiska saraawiisha iyo waxsaas. Marka riwaayaddaas aniga iyo waxaa ka atirisho ahayn, Allahu naxariistee, Zahra Mire. Atooraha labaad muxuu ahaa Timijilac iyo Nimco Yaasiin. Marka gobollada Soomaaliya o dhan aan kasoo dhignay.
Waxaan filayaa waa riwaayadda ay ku jirto heeska cajiibka aheed ku wada jirtaan Maxamuud Timijilic, adiga, Nimco Yaasiin iyo Allaha u naxariistay Sahre Mire ee la yiraahdo Caweyskii Dhalinyarada amaba Dheelayow Dheesha Kaale.
Probio.
Waa tahay.
Zahro iraal oo afkii naga wada lumee.
Aad iyo aad.
Probio iyo Genowna waa Jarmal, Probiona waa Talyaani, laakiin waxaan ku fasiraa wallahi.
Soomaalida waa wada. Haddaad aragta ka waran qoys kala jooga intii adduunka loo qaybiyey oo Africa, Asia, Yurub, America, bal maxaad filaysaa? Waa hal qoys oo haddii la doono 10 qofba aan dhamayn, laakiin shanta qaaradood jooga.
Jooga, ha. Marka Ilaahay hanoo soo celiya afkeeni, luqadeeni, dhaqankeeni, soomaalinimadii Ilahay hanoo soo celiya. Marka riwaayaddaas saasii ka matalaysaa. Waxaana ku jirtay hees hadda caan baxday, hablaha Soomaaliya hadalkooda macan, heladu waa heladaydii ka hari maayo heloy. Marka aniga Nimcayaasiina kulley dib usoo wada qaadi doono. Heesihii lumay idaacadda ka lumay ku jiraan. Marka hadda labadaa hees ayaan hadda aad sheegaysay ayaan ka xasuustaa.
Dheelayow Dheesha Kaalay si diidii heeskaas ayada laftirkeeda oo aad ku wada tihiin jamaca, haddaad qaybtaada ereyada qayb naga maqashiiso.
Aynu dhuumashowne dhirtu mayna qarisaa, aynu dhuumashowne dhirtu mayna qarisaaye, dheelaayo dheesha u kaalay sidi sidi sidi, dheelaayo dheesha u kaalay sidi sidi, dhaxmiya habeenkeenu madharaar cad baan joognaa. Wallahi saare xusuusa ingiliis xusuus riwaayadaas gobollada dhanan kasoo dhignay kowdhe.
Wow, hees cajiiba. Dhuudhuumashowgii ciyaalnimada ayaan ana dib ugu noqdo, dhuudhuumashow hees ah ayaa ii sawiranto. Aad bay u qurux badan tahay heeskaasi, bal aan u ciyaarno dhegeystayaasha.
Dhayda aan kuulisoo dhiilaha aan kaaga buuxsho labeenta aan kuugu dhaashe. Dhayda aan kuulisoo dhiilaha aan kaaga buuxsho labeenta aan kuugu dhaashe. Cawayskii dhalinyarada, cawayskii dhalinyarada iyo weliba kii ciidda ku dheele. Cawayskii dhalinyarada, cawayskii dhalinyarada iyo weliba kii ciidda ku dheele. Dheelayo dheesha u kaalay sidii sidii sidii. Dheelayo dheesha u kaalay sidii sidii. Dheelayo dheesha u kaalay sidii sidii sidii. Dheelayo dheesha u kaalay sidii sidii. Dhaxmiya habeenkeenu ma dharaar cad baan joognaa. Aynu dhuumashowne dhirtu mayna qarisaa. Aynu dhuumashowne dhirtu mayna qarisaaye. Aynu dhuumashowne dhirtu mayna qarisaa. Aynu dhuumashowne dhirtu mayna qarisaaye.
Dhibicdan kuguma iro hirdogle aan ku goglo ubaxaan kugu dhaweeye. Dhibicdan kuguma iro hirdogle aan ku goglo ubaxaan kugu dhaweeye. Wadarkii ciidda mabaarig, wadarkii ciidda mabaarig iyo weliba kii dhaanta barwaaqo. Wadarkii ciidda mabaarig, wadarkii ciidda mabaarig iyo weliba kii dhaanta barwaaqo.
Fanaan Cabdi Baadil, waxaan jeclaan lahaa, waxaa jirto maahmaah Soomaaliyeed oo tiraahdaa qof geeda tiriyey oo ka tegay qurac geeda muuse tirnin. Marka heesahaaga haddii lasoo qaado oo aan lasoo qaadin heestii Amran, waxaan filayaa inay wax badan weli qabyo yihiin.
Zaroy, fanaan walba hal heesaa hortaagan mogtahay oo heesihii kale ka xanibay. Marka fanaanna nasiibuu leeyahay oo hees walbo macnihii waa soconaysaa. Oo aniga heesahaygii inkastoo markii dambe ee waddanka intuuna burburin aan olola qaadnay anigii Saado oon heese iska soo saarsaaraynay, kadibna aan niyaddii ka jabay oo aan muddo badan waxba se samaynin, haddana nasiib waxa u yeeshay hal heesoo dhici waayo, heeskaasi Amran oo taariikhna ii leh insha Allah. Laakiin hadda waxaan targaraynayaa in aan heeso badan oo laakiin dhinaca wadaniyadda ah iyo dhinaca dhaqanka ah aan sameeyo. Geela, dhaqanka, miraheennii, dhirteennii, caanaha siday u kala qaybsamaan, geelka midabadiisa, waxaasoo dhan inaan heese ka sameeyaan rabaa oo hadda mataqaanaa aan sida raabko kale ka dhigay si dadku mataqaanaa dhaqankii uga guurin.
Ku darso oo raabka markaad ku dartana dhalinyaradana waa kula qabsan doonaan, waan loo baahan yahay, kaalintaas waa bannaan tahay. Waxaan filayaa in lagugu soo dhaweyn doono. Waayahay, heeska bal Amran waa heesaad sheegtay taariikh kugu leh, heesihii ugu horreeyey ama heeskii ugu horreeyood masrax ka qaado ayay ahayd, hees la wada jecel yahay lagugu xasuusto. Dabcan saa sheegtay, fanaan walba markii la maqlana hees ayaa dadka dhegahooda kusoo dhaceysa ama maankooda. Heeskaasi Amran ma taariikh adiga kugu gaar ahaa, ma taariikh abwaankii sameeyey uu leeyahaa, maxay ku saabsan tahay gundhigeeda?
Heestaasi taariikh ani ugu saabsan ma ahayn, riwaayad oo uu sameeyey Maxamuud Maxamed Filfil ayay ku jirtay. Marka Khadiija Hiiraanaan wada qaadaynay, laakiin anigii maadaama aan tartan uga qayb galay sidii caan ku noqotay heesta. Laakiin waa taariikh aad markaan xusuusto aan Anigu waxaan ahay dadka xusuusta iyo wadaniyadda iyo daltabyada qaba. Marka waxaan xusuusanayaa waagii dhalinyarnimadii uu gobolkii shacabka siday ugu ahaayeen, siday ii jeclaayeen, sida la iisoo dhaweynayay iyo heesta qiimihii ay lahayd iyo siday dadka u jeclaadeen markaa iyo sidaan waddanka ugu dalxiisayna. Xitaa waxaan xusuustaa mar annagoo intaanu qaadanay Land Rover gobolka, aniga iyo Qadjiiraan iyo afar kale iyo macalinkeenii markaas riwaayadda noo alifay, oo aan tagnay, inaad taqaanid in kale ma ogiye, meel la yidhaahdo Faafaxdhuun.
Si fiican, Gado ku taalla, aad baan u aqaanaa, maanaan arag laakiin waa maqlay.
Meeshaasaan tagnay, waxaan soo joognay wiig, caano geel, caano ari, caano lo, martiqaadka kaale arag. Marka waxaa dee dalkaaga aad ku raaxaysanaysid yah. Marka waxaan xasuusanaa meel balle ah inaan tagnay, meel balle ah oo iska bannaan inaan tagnay, oo halkaa haddana aan ku caweynay, matoorna loo shiday, aan heesihii ka qaad qaadnay aniga Khadiija Hiiraan, aan ka soo noqonay gobolka nimid annagoo dee kaale arag. In gobolka laga siiya aniga qol ii gaar ah Cabdibaadil ahaan lagama sheekayn karo taariikhayga haddaan yah
Abababababab, waad soo naqaysateen. Waa tahay fanaaniinta fanaan.
waddanku waxaan u iloobi lahay, waa ku soo raaxaystay, waa ku soo raaxaystay waddankayga. Ya
Inkastoo nasiib aniga aan u yeelan, haddana familka inta badan aabbo ama walaalo dadka qaarkood waxyaabaha aan ka maqla waxaa ka mid ah heesaha markii gobol hebel ay soo dhaafeen la dhaho in lasii sheego oo la yiraahdo ruwaayadaas heblaayo magaalo heblaayo xilligaasay kusoo aadan tahay, iyadoo weliba taleefonadan gacanta iyo casrigan uusa jirin oo laidinsii diyaargaroobi jiray.
aysan jirin. Waka waka waka.
Waa tahay, heeska bal Amran miraha qayb naga maqashay intaanan codkaaga oo music lahoo heeskii aanan saarin.
Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeya maanan arag, uur hooyo mayna gelin, ifkana kumaan arag, weli lama ammaanin amraanay araggaaga oo qura.
Uur hooyo may gelin ifkana kumaan arag weli lama amaanin.
Maanta codkaaga Zahro aad u macaan yahay. Maanta laguma geli karo codkaaga.
Laakiin dhuudhuumashow inaan gala waayo meel Cabdi Baadil uu joogo kama haysi kara aniga.
Laakiin waxaa qosolaya heestaas waxay soo baxday 1979-kii ayay soo baxday, bishii labaad ayay heestaas soo baxday. Marka adiguna waxaa umalaynaya dugsi qur'aanaad dhiganaysa ya.
79-kii xilli aan jira xataa maaha, laakiin waxaan ku faraxsanahay in maaragtay heeskaasoo taariikh kuule xilligaasi jirta inaan weli jeclahay, waa wax cajaa'iba. Marka heeskii bal.
Wallahi waxaa farxad ii ah adoo markaas jirin oo heestaba markaas aadan jirin, heeskana ay soo baxday, maanta inaad i wareysanayso waa taariikh aad u macan.
Waa tahay, bal heeskaasi aan in yar dhegeystayaasha hanagula caweeyaane qaybtooda ku maqashiina barnaamijka Caweyska Washington.
Uurahooya may gelin, ifkana kumanarag, weli lama ammaanin abbaayo. Alaylehe jacaylkaaga i abbaaray, halistaa agtaydiyo beerkuu ag jooga. Alaylehe jacaylkaaga i abbaaray, halistaa agtaydiyo beerkuu ag jooga. Oogadu ku faafo i idleeyey anigoo amranay ma og tahay. Oogadu ku faafo i idleeyey anigoo amranay ma og tahay. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden ee adduunyada.
Waa tahay, waa tahay, waxbaa ka dhacay. Waxaan jeclahay mar kale bal inaan ku noqdo heesaha adiga iyo Sahra Mire aad wada qaadeen.
Araggaaga oo qura kumaan iibsaden ee adduunyada.
Si lamida Saado Cali, waa heese dhowr xaba ah, laakiin ayaga laftirkooda aad iyo aad u macaan. Sahra Mire Weheliye, Allah u naxariisto, qofaan aqaanay ahayd.
Sax.
Marka Bal heeska Gugayga oo 20 jira adiga iyaduba aad wada qaadaysaan oo hees aad u macaan ah, hoobay hobayna ay ku jirto, dhinacna heesihii dhaqanka u eg, heeskaasi wax nooga sheeg.
Heestaasi Gugayga 20 waxaa weeye waxaanu ka sheekeysanaynaa dhaqamadii hore, waxaanu ka sheekeysanaynaa Zahro waxaa weeye gabar mataqaanaa miyigii ka timid. Marka aniguna waxaan ahay nin reer magaal ah. Marka waxay dhisaysaa marka aqal.
Aqal Soomaaligeeni.
Anna waa u imanayaa aqal Soomaaligeeni. Markaasay hal hal u kala dhigaysaa. Kan waa udubkii, kan waa
Waa dhigihii.
Dhigihii. Kanna waa aloolkii, kanna waa xariggii. Ya.
Sax.
Marka wixii markay saa u kala dhigdhigto ayaan leeyahay, maaragtay, wax ma iga bari kartaa? Markaasay leedahay, hadda diyaar umihi inaan kaa baro. Marka heeska saasaanu ku wada qaadaynaa aniga iyada.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Maadaama Cabdi Baadil dhinaca heesaha markii la fiiriyo lagu xasuusto heesaha wadaniga ah, haddana aad ii sheegtayba inaad rabtid heesaha wadaniyadda iyo dhulka quruxdiisa iyo dalka ka turjumaya inaad rabto inaad soo saarto. Heesaan jeclaha jirta, adigii Saado Cali ayaa wada qaadaan. Heeska waxaa la yidhaahdaa Badda. Hees aad iyo aad iyo aad u macaan. Marka heeskan goormaad wada qaadeen adigiyo Saado?
Heestaas waxaan wada qaadnay 86-dii. Marka heestaas heestaan aad u jeclaha weeye. Heestaas waddanka markaa waa noo soo fiicnaanayay, fanaaniinta laftigooda xoogaa dhaqaalaha iyo inkamkooda soo badanayay, sababtoo ah waxaan la heshiinay hoteelada iyo dadka mataqaan kalluumaysiga iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo marka iidhahay naga duubeen heestaa. Marka iidhahda badday ka mid ahayd. Marka waxaa noo socday markaa dhaqaala aan caadi ahayn ayaa noo socday. Marka la soo daayo wasaaradda kalluunkaan tegi jirnay, lacagayna siin jireen. Haddana sidoo kale hees kale oo beeraha iyo waxaas ku saabsan, laakiin waddankiyaa burburay. Marka taariikhda ii leedahay waxaa weeye heestaas keliya mushaar gooniyaaba ii socday.
Leejo aan dhammaanin ayay ku ahayd.
Ayay ahayd haddii idaacadda laga soo daayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Iyadana bal
Ilaahay sidii hore ha noogu soo celiyo waddanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal in yar ayadan aan maqashiino dhegeystayaasha codkaasi hoose ee heeskaasi Badda, adigiyo Saado Cali Warsame ee baa u naxariiste.
Baddu waa maguuran, waa barada noloshiyo. Baddu waa maguuran, waa barada noloshiyo, barwaaqada salkeediyo. Biyihii, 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 biyihii nagaashaha.
Waxaan ka helaa heesihii hore hadba waxa ay ka turjumayaan ayaa muusig ahaana loogu lari jiray. Heeskan qaybta hoose hirkii badda ayaa ii muuqda oo shabaaxleenayo.
Laakiin aan kugu dara ee marka doon yaraana qaaday.
Haye.
Marka waxaan ku duubnay muuqaalka, Ilaahay hanoo sahlay, waxaan ku duubnay badda dhexdeeda.
Abababab.
Annagoo dabaalanayna. Marka anigu markaan xoogaa dabaashay ayaan cabsaday mogta. War iga saar meesha, war iga saara, war heeskaa socday ciyaar, maya maya, alla iga saar, waxaan ka cabsanayaa bahalkan libaxa.
Libax badadaa qaada in la
Sawir marka hore saa u faraxsanaa, markaan galay oo cabaar ay ciyaaro ubaa filin hadda kahor aan daawaday wixii ugu soo dhacay. War iga saara, heeskiina way socotaa mogta. Markaasuu Saada leedahay, war maxaad cabsanaysaa, war ciyaar dee, war maya maya maa laga meeshii o dhan buxuu isu bedeshay dagaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waaw, cajaa'ib.
Biyihii, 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 biyihii nagaashaha.
Baddu waa maguuraan meel deeqirmaaniya. Baddu waa maguuraan Bulshaduna u siman tahay. Baddu waa maguuraan.
Waa tahay. Marka dhegeystayaasha maxaa jeclaan lahayd, maadaama waayadan waraysiyadaadan idaacadda si toosa u saareyna, hadday noqoto barnaamijka ciidda, hadday noqoto barnaamijkan Caweyska Washington, muxuu yahay waxa ugu dambeeyo oo ama hadday noqoto hees ama suugaan ama wax aad kusoo xirto, inkastoon ogahay xataa in qoys aad kasoo jeedid faneed oo Ibraahim Baadilo walaalka ahaa heeso badan uu leeyahay, aabo waxaad ii sheegtay sidoo kaleeto ciyaarihii dhaqanka iyo dhaantadii inuu ku fiicnaa, waxaad nooga tegaysa maxay yihiin?
Wallahi waxaan kaga tegayaa, Zahroy, aad waxaan kugu ammaanayaa horta idaacaddiina waxaa iga dhex muuqata wadaniyad iyo sidaad dhaqanka u jeceshihiin iyo sidaad heesaha dhaqanka aad u jeceshihiin iyo ummadda sida aad macnihii aadba aad waxyaabaha wanaagsan aad uga hadlaysaan, aad mataqaanaa xumaanta aad u ilaalisaan. Barnaamijkiina barnaamijyadiina waa idinku ammaanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga tegayaa in ay iscafinta iyo dib u heshiisiinta ka shaqeeyaan, inay gacmaha isqabsadaan, in soomaalinimadii ay noo soo celiyaan, ay ku dadaalaan in la iscafiyo. Ruwandaba waa aragteen, Soomaaliya dagaalaa ka dhacay, dhibaa ka dhacay, haddana way heshiiyeen. Marka waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay inuu dalkeeni sidii hore inoogu soo celiyo. Marka guul iyo midnimo.
Waxaan kuu rajeynayaa biyihii badda oodan hadda ka cabsanayna inaad dib ugu noqotood kusoo dabaalato.
Zahra, adi ma cabsan lahayn miya?
Badda guuxeeda aad iyo aad. Moolka inta lagu geeya haddii lagu yiri iska ciyaar, alla ilaah wax la cabsado waa tahay. Aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsantaha waqtigaaga.
Sidoo kale idinkana waa idin salaamaya kulligii.
Fanaankeenna Cabdi Baadil iyo Sahre Cabdi Axmed labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Guud ahaan barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkanna intaas ayaan kusoo xirayaa. Intaan mar kale hawada isku maqlayno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaas iyo caweysi wanaagsan.
Arrimaha jacaylka Ilaahay abuuray layskama adkeeye, ma og tahay? Aadan iyo Xaawaba kalgacaylka awgiis way kala irdhoobeen, amraanay. Arrimaha jacaylka Ilaahay abuuray layskama adkeeye, ma og tahay? Aadan iyo Xaawaba kalgacaylka awgiis way kala irdhoobeen, amraane. Haddan lays italsan midii eber tahay, hawshumay idlaateen, hawshumay idlaateen. Haddan lays italsan midii eber tahay, hawshumay idlaateen, hawshumay idlaateen. Hayguu ernin ina yahay arooskeenna wacaniyo aqalkan dhisayno. Hayguu ernin ina yahay arooskeenna wacaniyo aqalkan dhisayno. Araggaaga oo qura kumaan iibsadeen ee adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsadeen ee adduunyada.
Sida ayra gelo ilmaheedi waydaale waana kugu ololayaa, ma ogtahay? Axdigaynu dhiganiyo arrimaha dhexdeena marna ilaawin, abowe. Sida ayra gelo ilmaheedi Dhammaanteed inta joogta adarka arkoodo naftu ku ogolaatee. Adduunyada dhammaanteed inta joogta adarka arkoodo naftu ku ogolaatee.